Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan la wadaago yidhaaho, wallaahi wabilaahi tallaahi, hedhe, haddaad jimicsatid waxaa kaaga kheyr badan inaad dawooyin qaadatid, wallaahi, leanna jirkaagu mar kasta uu qofkii jimicsado wuxuu arkayaa, ow, suntii baa iga baxaysaa, CO2 baa iga baxaya, carbon dioxide, oxygen baa gelaya. Ta ugu muhiimsanna, baruurtii baa shiilmaysaa. Baruurtu inay shiilmato waa qasab, walaalayaal. Baruurta si u shiilmataa laba waday baruurta ku shiilmataa. Wadada koobaad waxa weeyaan markaad naqas soo tuuraysid, naqaskaa soo tuuraysid, kaas waa kow. Talabaadna waxa weeyaan heedhe dhididka badan. Yaa dhidid badan ma aha, yacni biyaha kaa baxaya musqusha, kaadida, Allah yakrimkum, iyo maxaa la dhahaa, dhididka. So haddii caloosha ku xanuunayso, hadday lafuhu ku xanuunayaan, haddaad xanuunsanaysid, waa qasab, qasab inaad jimicsatid. Wadadan, yacni wadadan jimicsiga wax kaa maraya ma jirto. Waa ku qasbantay inaad samaysid, waa ku qasbantay. Weliga ma maqashay qof caafimaad qabaa aana jimicsan? Especially marka waxay u tahay Ramadaan ooba la sooman yahay, yacni faa'iidadu waa double, double, double. Adigoo sooman, awalan waxaan hubaa dad badan oo sooman oo lafuhu xanuunayaan lafa xanuunka ka yaraaday, sax, lafa xanuunka ka yaraadeen. Laakiin dhibaato kala jirtaa, dadku biyo badan ma cabaan, especially dadka la heedhe, dadka maxaa la dhahaa heesta ii sheeg, allahuma salli Muxamed, sciatica. Biyo badan wayna cabtid, laano dhabarkaaga wuxuu u baahan yahay biyo, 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 biyo. Biyuhu 80% waa biyo jirkaaga. Especially xataa jirkaaga biyo xun baa ku jirta sometimes, laano ma jimicsatid, si fiican ma seexatid, bariis baasto waa cuntaa, sambuusana waa ku afurtaa, casiir sonkorlena waa cabtaa. Yaa at least jimicso, at least maadaama aad qastid jimicso. Ha ka fikirina maxaan cunayaa, saan sameynayaa, ha ka fikirin. In yaroo fruit ah, xabad tufaaxa ama xabad papaya ah ama xabad xabxab ah. Xabxabka waxa weeyaan, ma garanaya, kan caste, watermelon ya, ama maxaa la idhaahaa, in yaroo maraq hilib lagu sameeyey, okay, ood hilibka cuntay, okay. Especially waxaa banii sheegaya muhiima, dhegeysta, dadka caloosha acidka raba inay hagaajiyaan, ku bilow hilibka. ليش؟ لأنه caloosha hilibka waxa ugu culus jidhku awood badan u baahan yahay iyo dhiig badan u baahan yahay inuu kaga shaqaysiiyo. Fa hilibka ku bilow sida calooshaada diyaar ay noqoto. Hilib iyo khudaar. Asalaamu calaykum.